Waxaa jirtay Sadaam markaa Kuwait galay, culimadii Lajna Daa'ima la dhihi jiray ayaa arrin bay sameeyeen taariikhiya oo runtii aada iyo aad iyo aadna u foolxun. Ugu horeeyo Sheekh Ibnu Baas. Waxay sameeyeen inay dowladdii Sacuudiga u fatwoodaan in ciidamo ajnabi oo Maraykana iyo reer galbeeda loo soo kaxaysto Ciraaq si ay u burburiyaan oo ay u duqeeyaan Baqdaad oo ah Madiinatu Salaam, madiinadii culimada, magaaladii cilmiga, magaaladii horumarka, qibladii siyaasadda ee muslimiinta taariikhiyan ilaa iyo Cuthmaan bin Cafaan ilaa iyo markaa la joogo, halkii siyaasadda muslimiinta laga hagayey ee manbaca iyo maqsadka u ahayd. Waxa weeye inay u saxeexaan madaxdii xilligaa ee mujrimiinta ahaa inay u soo kaxaysan karaan dalalka reer galbeedka oo doonaya awalba nidaamkan xoogga leh ee doonaya Sharqul Awsad inuu xukumo inay dumiyaan. Waxaan akhriyey oo aan shaashadda soo saari doonaa fatwadii Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay: waxaanu fatwoonay annaka iyo lajna daa'imaba inay bannaan tahay in cadowga garab loo raadsado oo loo soo kaxaysan karo garab. Cadowga cidduu ku sheegayaa waa Ciraaq. Cidduu leeyahay garab bay noqonaysaa, waa loo soo kaxaysanayaana, waa dalaal gaala ah oo maqsadkoodu ay tahay caasimadda dalalka Carabta inay burburiyaan, dhaqaalahooda inay baabiyaan, awooddooda caskariyeed inay burburiyaan, garabkoodii iyo dhiigoodii iyo walaalahoodii inay laayaan. Ayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, Sheekh cafwan, Sheekh Ibnu Baas wuxuu leeyahay waxa weeye waa garab, waa garab ayuu leeyahay, waa gaalo doonaya dalalka muslimiinta inay burburiyaan. Dalalkaas oo Maraykanka ugu horreeyey awood ciidan oo weyn bay isu keeneen, way duqeeyeen Baqdaad. Markii ugu horreysay waxay ku weerareen 1200 oo diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16 ah oo Maraykanku leeyahay iyo diyaarado kale oo Ingiriisku leeyahay F-15 la dhaho, iyagoo ay caawinayaan koox Baxaar Albiritaaniyiin loo yaqaano ama Baxaarat Albiritaaniya. Waa ciidamo ku hubaysan maraakiib rida gantaalo dhaadheer oo waaweyn. Markaa badday kasoo ridayaan badda Sacuudiga, waxay ku duqeynayaan Baqdaad. Sadaam wuxuu lahaa nidaam difaac oo waxa weye cirkaa oo nidaam aada iyo aada iyo aada u xoog badan oo u awood badan. Waxaa u suurto gashay gantaaladii lasoo ridayey badankooda inay dhulka soo dhigaan, gantaaladii lasoo ridayey badankooda inay dhulka soo dhigaan, diyaaradihii Maraykanka ee markaa lagu faanayeyna badankooda inay dhulka soo dhigaan, badankooda inay dhulka soo dhigaan, duuliyaashii saaraa iyo wixiiba ay halkii ku dhintaan. Baqdaad markii loo geli waayey wax alla wixii soo gala dhulka lala simay, Maraykanku wuxuu soo geliyey dagaalkii diyaaraddan loo yaqaan F-35 ama F-35, taasoo ay u suurto gashay inay raadaaradii Ciraaq soo qaban waayaan, taasoo kadibna magaaladii duqeyn badan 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 u geysatay. Sidoo kale raadaaradiina wada dumisay oo raadaaradiina u jawaabayay gantaalada soo ridayeyna wada burburisay, taasoo kadibna ay keentay in diyaaradihii yaryaraana marka ay soo geli karaan oo ay duqeyn karaan, maraakiibtii gantaalada ridayeyna gantaaladoodii ay ku soo dhici karaan, iyadoo wax muqaawamo ah iyo wax difaac jawiga ka hortegaya aanay jirin. Taasoo keentay markaa magaaladii Baqdaad in 40% fi bunyati taxtiya la dumiyo, 40% dhismayaashii magaalada Baqdaad iyo guud ahaanba Ciraaq la burburiyey. Sidoo kale ciidankii la duqeeyey oo la burburiyey, oo waxa weeye ciidankiina duqeyn badan iyo jab badan la gaadhsiiyey, ciidankiina duqeyn badan iyo jab badan la gaadhsiiyey. Taa waxaan u bixinayaa fatwadii Sheikh Ibnu Baas ee halka milyan ee muslimiinta dishay, maadaama oo kuwii Ciraaq joogayna la duqeeyey, oo waxa weeye gaaladii ay duqeeyeen, oo waxa weeye gaaladii loo saxeexay oo yidhi garab bay noqonayaan ay duqeeyeen oo ay burburiyeen, kuwii Kuwait joogayna sidaas lamid ah ay duqeeyeen oo ay burburiyeen oo ay ku laayeen wax alla wixii joogay.
Dalkiina ay burburiyeen oo ay dhulka la simeen. Sidaa daraaddeed waxay kaliiftay markuu Sadaam arkay burburka iyo ba'a iyo dhibtaa dhacday inuu u saxeexo qaa'idul arkaanul jeysh alciraaqi in uu heshiis la galo waxa weeye cadowgii oo uu dhaho waanu soo baxaynaaye hana la daay. Sidaa daraaddeed ciidankii Ciraaq ay sidaa ku soo baxaan, sidaa ay ku soo baxaan. Marka waxa weeye taasi waxay noqotay bidaayadii iyo albaabkii koowaad ee laga galo in la jilciyo oo la naafeeyo nidaamkii sunniga ahaa ee ahaa rajada qura ee dalalka muslimiinta ay leeyihiin inuu ka xoreyn doono cadowga, garabna ku siin doono ee difaacashada dhulkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda, iyo sidoo kale inuu garab ka geysan doono qadiyadda Falastiin iyo difaaca Baytulmaqdis uu garab iyo gaashaan u noqon doono. Dhaawicii koowaad waxaa gaarsiiyey dalalka Carabta iyo dalalka Sunniyiinta iyo culimadooda oo ugu horeeyo Sheekh Ibnu Baas oo dee fatwoodayba in la duqeeyo oo la weeraro oo ciidanimada ajnabiga ee cadowga loo soo kaxaysto Baqdaad iyo magaalooyinka muslimiinta. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Xalqadda tan ku xigta insha Allahu tacaala waxaan soo gudbin doonaa Khamiista soo socota maxaa ka dambeeyey gelitaankii Kuwait iyo.